Bismi illaahi, alxamdu lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo ah Sheekh Maxamuud Siciid Nuur, horena uga hadlay saxaafadda, aniga oo baafinaya ciyaalan dhalay oo afar ah, laba wiil iyo laba gabdhood, magacyadoodana aan hore u sheegay, ayaa haddana hadda waxaa igu soo celiyey saxaafadda inaan mar labaad ka hadlo qof dumara oo hadashay oo sheegatay inay tahay hooyadii ciyaalka dhashay. Masalada inaan ka hadlo oo qoftaasi caddeeyo inaysan ahayn hooyadii ciyaalka dhashay ayaan caddaynaya, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan caddaynayaa oo aan ka warbixinayaa hooyadii ciyaalku dhashay meesha ay ku dambeysay. Dadweynuhu iyo kommentiyada la bixinayana had iyo goor waxaana la soo weydiinayey hooyadii ciyaalka dhashay xaggee ku dambeysay, amay tahay ta ciyaalka iyadu kaxaysatay. Arrintaana si faahfaahsan ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan uga warramo. Warkayagii hore wuxuu ahaa warkii oo yacni kooban buu ahaa, oo waxaanu hore u sheegnay in ciyaal nala ka soo afduubtay ama nala ka soo dhacay Laascaanood. Waxaan kaloo sheegnay in dad shufto ah oo nin iyo naag ah ay soo afduubteen. Intaa ka badan maanaan sheegin, ururna maanaan sheegin, hooyona maanaan sheegin, qabiilna maanaan sheegin. Laakiin hadda waxaa la yidhi macal cune muuqan doone, maadaama qoftii carruurta afduubatay ay soo hadashay, kana soo hadashay bar ka mida baraha bulshada oo aan filayo inay Ceel Afweyn ku taallo, iyadana ay sheegatay inay Etoobiya joogto. Halkaa waa masaafo dheer sida ay isu heleen. Marka warkaas ayaan wax ka odhanaya. Awalan, qolada saxaafadda ee waraysiga ka qaaday waraysi dhammaystiran ma ay soo gudbin. Qofta warramaysa muuqaalkeeda ayay shaashadda soo saareen, laakiin waxaa la rabay si life ah in muuqaalkeeda, maqalkeeda iyo muuqaalkeeda loo helo. Haddiise la waayey, waxaa la rabay in ay weydiiyaan sababta ciyaalka ay u soo afduubatay, maadaama ay tiri anaa soo dhacay, dad lama dhace, waa la afduubtaa, xoolaha la dhacaaye. Sababta ay tiri waan u soo dhacay ee waryuhu ma uu weydiin. Waxay kaloo sheegtay inay la carcararayso, sababta ay ula carcararaysona ma uu weydiin, oo ay aabbihii carruurta dhalay, maadaama ay ii qirtay inaan ahay aabbihii carruurta dhalay, sababta ay aabbaha carruurta ugala cararayso ma ay sheegin. Haddii aan mowduuca ku soo dhowaado, qodobka koowaad, islaanta hadashay ee baraha bulshada ka hadashay ee sheegatay carruurta inay dhashay, horta carruurta iyadu ma ay dhalin. Islaan aan anigu qabi jiray ama aan haddeer qabana ma aha, Ilaahay baan ka magan galay qoftaa, mana qabo, carruurna iimay dhalin. Arrinta ay sheegaysaa waxba kama jiraan. Anigu waxaan sheegay oo aniga iyo odayaashii kaleba waxaan hore u sheegnay carruurta in Laascaanood laga soo afduubay. Ayadana way noo qirtay, aniga ayaa carruurta dhacay ayay dhowr goor ku celcelisay. Dhicii markaa in carruurtaasi dhacan yihiin waa isla waafaqsanaa aniyo qofta carruurta la meeraysanaysa oo la wareegaalaysanaysa. Qodobka labaad, waxaanu sheegnay in Kenya lala soo galay carruurta oo Gaarisa la keenay, Nairobi la keenay, Sabaki la geeyey, Malalongo la geeyey. Iyana intii waynala qirtay inay intaasoo dhan la martay. Qodobka ku xiga, waxaanu sheegnay carruurta in ganacsi lagu raadinayo, oo waxa weeyaan ganacsiguna siyaabo badan buu noqdaa. Iyaduna way qirtay inay carruurta dadka wax ku weydiisan jirtay oo ay tahay carruur lagu tuugsanayo oo dadka lagu baryeeyo, baynamaa carruurtaasi ay ahaayeen carruur nolol fiican ku nool, oo waxa weeyaan xilligii aabbaha iyo hooyaduba ay gacanta ku hayeen ama aabbaha keliya uu gacanta ku hayey, carruur noloshooda iyo maaragtay waxbarashadooduba ay fiican tahay ay ahaayeen. Maanta waxay keentay in Kenya lala wareego oo lagu tuugsado carruurtii aan dhalay. Taasina waa nasiib darro iyo waxa weeyaan ayaan darro ay keentay qof dadka carruurta la wareegayaan.
Waxaanu sheegnay in carruurta nala kala cararayo, ayadana waxay sheegtay in carruurta hadba meel loola cararayo oo ay nagala cararayso. Sabab ay nagala cararaysona ma ay sheegin. Intaa kadib waxaan caddaynayaa qoftaa hadashay ama islaanta ama qoftaa dumar ee baraha bulshada ka hadashay ee tidhi carruurta anaa dhalay, Maxamuud Siciidna ninkaygu ahaa, waa been. Carruurta ma ay dhalin, iyaduna ismana naqaano. Waxa weeyaan islaantaa sawirkeeda la soo saaray baraha bulshada xaaskaygii ma ahayn. Waxaan ku caddaynayaa ugu yaraan 10 sababood inaysan xaaskaygii ahayn. Arrinta koowaad, muuqaalka meesha la soo saaray ma aha gabadhii carruurtay dhashay ma aha. Waa marka labaadee, xaaskayga waana qiinay codkeeda, oo codkeedu codadka kale igama dhexgelayo. Islaan yani waxa weeyaan islaantan codkeeda iyo xaaskayga codkiisu waa kala gaar. Carabkeedu xoogaa buu yar adkaa islaantayda, sidan oo kale umay hadli jirin. Codadkeediina waan hayaa islaantayda xilligii ay la noolayd. Waa marka saddexaadee, anigu xaaskayga ma aan furin. Faa'ise Barre Jaamac baa la yidhaahdaa, walobay tanna sheegatay. Ma aan furin, xaaskaygii bay ahayd. Sababta ay igaga maqan tahayna dib baan ka sheegi doonaa. Waa marka afraadee, carruurtayda hooyadood haddii ay haysato ma ay tidhaahdeen carruurta anaa soo dhacay. Annagu dhac baanu sheegnay, tanina dhicii ayay nala qirtay. Taasina waa arrin kale oo caddaynaysa inaysan hooyadeed hooyo u ahayn tani carruurta. Hooyadeed waxaan yani rajaynayaa carruurta magacyada inaysan ka bedesheen, tanina way ka bedeshay. Waxaan rajaynaynay hooyadeed hadda muddo ilaa 5 sano ama 6 sano ku dhow ayay carruurtu naga maqnayd, hooyaduna naga maqnayd, in hooyadu ay mar uun soo hadli lahayd, maadaama aysan waxba gacanta ugu hayn sida ay iyadu sheegtay oo noloshooda ay la yaaban tahay. Aabbihii hayey gacanta ku hayey oo masruufayeyna ay kala carartay sida ay sheegatay iyadu. Waxaan kale oo yani caddaynayaa yani xaaskayga oo la odhan jiray Faa'ise Barre Jaamac in ay iga tashkiiliyeen qolo la yidhaahdo Takfiir la yidhaahdo, jameeco Takfiir la yidhaahdo, oo dadka muslimiinta gaalo u yaqaan oo aanu Laascaanood deris ka ahayn, in ay kaxaysteen oo ay la tageen meel ay kula maqan yihiin ilaa iyo haddana aanan garanayn. Iyadoo ay la maqan yihiin ayaa carruurta la afduubtay oo nin iyo yacni maaragtay naag ayaa afduubtay sidaanu warka ku helay. Ninkii marka waa la qabtay, magaalada Garow waa lagu qabtay, dabagal baa lagu sameeyey. Maamul goboleedka Puntland ayaa qabtay, maxkamad baa la saaray. Kiiskaas waa ku caddaaday inuu carruurta afduubtay. Weliba xilligaas 8 ciyaala bay ahaayeen. Maxkamaddii way ku xukuntay ciyaalka inuu soo celiyo, xataa iyo labadii hooyo oo dhalay. 2 sanaa lagu xukumay, lacag ganaaxa lagu xukumay. Ninkaas muddo kadib wuxuu ka baxsaday xabsigii sida ay dowladda Puntland noo sheegtay. Baafin badan baanu gallay, waxaanu soo hello ku guulaysanay 4 ciyaal ah oo carruurtii 8da ahayd ka mid ah inaan dib u soo hello oo magaalada Muqdisho ka helo, xaafad Hurwaa la yidhaahdo, iyagoo lagu qarinayo. Yacni hooyadii carruurta dhashay sidii bay ku maqan tahay, war wax wara oo aanu ka hayna ma leh. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa aabbihii dhalay Faa'ise Barre oo xaaskayga ahayd inuu ila baafinayo oo baraha bulshada maanta alxamdulillah uu ku jiro maqal iyo muuqaal isagoo ah, walowba uu dhowaan dhintay odaygu, Allah u naxariistaan leenahay, laakiin muuqaalkiisa isagoo gabadhiisii iyo carruurtu awowaha u ahaa isaga maarata awowga u ahaa gabadhiisu dhashay anigoo dhalay isagoo ila baafinaya ayaan baraha bulshada soo dhigaya oo muuqaalkaygan aad yani waxa weeyaan ku xiga oo aad dhegaysan doontaan. Sidoo kale waxaa baadidoon ila ahaa hooyadii dhashay Faa'ise Barre oo iyaduna baadidoonka nagala qayb gashay Waxaan aada ugu mahad celinayaa reerka ay ka dhalatay Faa'ise Barre, oo ah reer Habar Jeclo ah, oo waxa weeye baha ah, oo yacni roob suge ka sii ah. Mahad ballaadhan baan u celinayaa qoyskaasi sida ay baadidoonka iila galeen, hooyada iyo yacni aabbuhuba ee gabadha Faa'ise dhalay. Ilaa iyo haddana baadidoonkii baanu ku wada jirnaa. Hooyadu waxay dhowaan ii sheegtay inaysan meella ku ogeyn gabadheedii, Burcay degan tahay, aabbuhu Burcuu deganaa, labaduba baadidoon bay ila galeen. Gabadhaas yacni jaan iyo cidhi meel ay dhigtay ma naqaano, dhimatayaa noolayda. Hadday dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, haddii ay nooshahayna waxaan leenahay baadidoonka ha nagala qayb gasho, hana soo hadasho oo saxaafadda ha ka soo hadasho. Waxa dhacani waa carruurteedii ay iyadu dhashay oo cadow haystaa. Waxaan sameeyey baafin badan oo baraha bulshada ah, oo waxaan ka hadlay saxaafadaha Puntland, waxaan ka hadlay Laascaanood, waxaan ka hadlay Muqdisho, meelo badan ayaan sanawaadka ay maqan yihiin ma aan fadhiisan oo ma hadhsan oo ma hadhgelin, inta ayaan ka maqnaa. Qoladan haddaan ku soo noqonno, jameecada aan ka warramayno waa jameeco ku caanbaxday in ay dumarka kaxaystaan, inta ay tashkiiliyaan kana dhaadhiciyaan ninkeedu inuu gaal yahay hadduusan jameecada soo raacin. Isla markaana waxay sameeyaan haweenta way guursadaan isagoo ninku qabo, xaaraan iyo xalaal ma kala eegaan. Inta hadda aan garanayo oo raggooda rag markaa haween laga kaxaystay oo ama reer Puntland ah ama reer Sool ah, yacni ma soo koobi karo haddaan isiraado hala tiriyo. Waxaa ka mid ah nin Maxamed Cali Yuusuf la yidhaahdo oo reer Qardhood ah, 13 ciyaal ah iyo labadii xaas baa laga kaxaystay isagoo Qardho jooga. Magaalada Muqdisho ceelashaa la keenay, gabdhihiisiina way guursadeen, annagaa qabna yidhaahdeen isla markiiba, xaasaskiisiina way guursadeen. Guurna ma aha, yacni way xalaalaysteen shay ka xaaraana. Nin la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Cali oo isaguna ah nin reer Qardhooda, 8 ciyaalay ka kaxaysteen iyo labadii xaas, waxa iyo hal xaasuu dhalay, cafwan, hal xaasuu qabay. Baafin badan buu galay, waxaa looga helay Cadaado meesha la yidhaahdo ayaa loogu qabtay. Baafintii kadib booliiska Cadaado ayaa u qabtay. Nin kale oo reer Laascaanooda xaaskii uu qabay waa laga tashkiilsaday. Waxaa lay sheegay magaalada Nairobi in xaaskiisii nin kale ku qabo oo Jamaacatu Takfiir ka mid a. Marka waxyaalkaasoo dhan waa waxyaal akhdaa ah oo ay markaa qoladaasi leeyihiin. Waxaan kaloo sheegay xaaskaygu inaysan yacni maaragtay lug la'ayn, laakiin tan waxaan sheegnay inay laangadho tahay oo dhutinayso carruurta, waa sida naloo soo sheegay. Waxaan sheegay xaaskayga Faa'iso Barre in la odhan jiray, tan carruurta wadatana waxaa lagu sheegay in magaceeda la yidhaahdo, maadaama ay tuugsanayso wax badan baa la ogaan karaa, Aasiya Yuusuf islaan la yidhaahdo baa carruurta wadan jirtaa le markaan baraha bulshada gallay. Taana waa naloo soo sheegay. Waxa kale oo islaantan inay tahay islaan aan aqoon badan diintana u lahayn, taasina ay diin u nasbe sheeganaysay. Waxay leedahay Qaramada Midoobay ee muslimiinta ah ee mu'miniinta ah waxaan ka codsanayaa inay ii gargaarto. Marka waxa weeyaan halkaa waxaad ka muuqataa inay tahay qoftaasi qof oo markaa yacni dhac u badheedhay oo tuugo ah. Annaguna waxaanu sheegnay nin iyo naag inay soo dhaceen. Ninka maxkamadda Puntland ay xukuntay maanta magaalada Nairobi buu joogaa, baadidoonkiisaa lagu jiraa. Warqadda xukunku waa kaa lagu xukumay oo maxkamadda Puntland ka soo baxday oo isaga lagu baafinayo, hay-adaha xuquuqul insaanka laga codsanayo, booliiska maanta meel kastay joogaan lagu raadinayo. Magaciisoo saddexan baa halkaa ku yaal, muuqaalkiisaanu haynaa, booliiskaan rabnaa laakiin inaan la wadaagno ma rabno inaan magaciisa iyo waxa weeyaan sawirkiisa muuqaalka baraha bulshada soo dhigno. Sidoo kale waxaan hayaa anigu xaaskayga muuqaalkeeda, mana rabo inaan baraha bulshada soo dhigo. Laakiin tilmaamaha kale, baafin marka la samaynayo waxaa daruuri ah qofka baafintiisa in la sheego. Intaa ayaan jeclahay insha Allahu tacala inaan ku soo koobo. Muuqaalka odaygana waa idinla wadaagaynaa.
Maxamuud wuxuu qabay gabadh aan dhalay oo gabdhahayga ka mid ah, afar ciyaala bay u dhashay. Intiina wuu iga qaado, iska joog baan ku yidhi, carruurta intii aad doonayso anaa kaaga keenaye. Sidii sidaan u ogeyn gabadhii way baxday, waa waayey. Dabadeed isagii baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi gabadhii Carruurtii way kaxaysatay, meel ay la qabatayna war uma hayo. Bal Burco ka Burco ka Burco waa ka waayey, meel alla meelaan u raaco waa waayey. Bacdii arrinkii wuxuu igu soo noqday, nin baa kaxaystay carruurtii iyo gabadhiiba. Laba dumaruu qabay ninku, iyadiiyo mid kale oo mid waliba afar carruura leedahay kale iyo afarteedii carruura, labadii dumar ahaa iyo sideed carruura, tobankaaba nin baa kaxaystay buu igu yidhi. Nimankii kaxay, ninkii kaxaystay, nimankii kaxaystay, ninkii u madaxda ahaa way isdacweyne, waan dacweeyey, waa lagu xukumay. Keen baa la yidhi dadkan, maxkamad baa saa xukuntay, keen baa la yidhi dadkaa. Calaa kulli xaal, ilaa maalintaa arrinkaasu bilaabmay ilaa maanta ninkii wuxuu taagan yahay ma hayo tobankaa qof iyo afarna aan dhalay iyo labadaa dumara. Aniga laftaydu xidhiidh aan inantaydan la leeyahay oo badani ma jiro. Meel ay joogtana oo ku caddahayna war kama hayo. Dee dadkiisii in loo keeno ayaa habboon. Anigu mana socon karo oo curyaan baan ahay iminka oo ma socdo, meel lagu socon kari maayo.
Baafintiina waa sidii. Waxaan idin leeyahay dadweynaha commentiga ka bixiya, waad mahadsan tihiin. Hawl kama daalooyin, yani weli hawshii waa sidii baan leenahay. Yacni inaad hawshii halkii ka wadaan oo baadidoonkii nagala qayb qaadataan. Dowladda Kenyana waxaan mar labaad ka codsanaynaa dadka tuugada ah ee carruurta Kenya kula jira inay nala soo qabtaan oo gacan nagu siiyaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa mahadsantaha adeer. Waxaa dad badan waxay isweydiiyeen muuqaalkaagii hore, islaantaada adu meeshaad ku ogeyd, xaggee ku ogeyd adigu xaaskaaga, carruurtan kuu dhashay, carruurtan hooyadooda ahayd, adi xaggee kugu dambeysay? Miyaad qabtay? Miyaad furtay? Ma hab diimeed baad ku kala tagteen? Carruurta ma iyadoo haysataad ogeyd? Bal hawshaa dib ugu noqo.
Islaantayda waxay ii joogtay magaalada Laascaanood bay ii deganayd, guri aan leeyahay deganayd. Kadibna tashkiil baa lagu sameeyey. Qoladaa takfiirkan ka soo hadlay baa tashkiiliyey. Markaan ogaaday tashkiilku inuu ku socdo, caruurtiina ay hilibka u diiday inay hilibka cunaan, maadaama hilibka bakti u yaqaanaan, caruurtii ayaa dhiig la'aani ku dhacday. Waxa weye maalin walba dhakhtar baanu geynaa, inay nafaqa daran yihiin baa la sheegay. Hilibka aanu keenana suuligay ku ridaa, carruurtiina hilibkii ma siiso. Caruurtii baa marka serious noqotay. Isqabatinka aanu isqabanay halka ayuu ka yimi. Waxay tihi, haddii aadan qoladan aan ka mid ahay oo raacay, haddaadan ila raacayn waa kaa tegaya. Ma aan furin, yani goor habeennimo ah bay iga dhaqaaqday, sidii bay ilaa iyo hadda iga maqan tahay. Una malayn maayo inay tahay iyadu tii carruurta ku soo noqotay oo afduubatay, maadaama ay hadda haweeney kale sheeganaysoba.
Marka xilligaa hore carruurta aday kaagaga tagtay?
Carruurta aniga iga tagtay, iyada keliya iga dhaqaaqday. Aabbaheedaan la hadlay oo weydiiyey meelay jirto, ma aqaan buu yidhi. Marka waxa weeyaan hooyadeedaan la hadlay, dadkoodii baan weydiiyey, meel alla meelay ku dambeysay ma garan. Markii dambe waxaan ogaanay inay takfiir raacday, sidii bayna ilaa iyo hadda ugu maqan tahay. Waana xaaskayga oo ma aan furin.
Qoladan hadda carruurta inay afduubataad ku tuumaysa, marka ma isla iyagiibaa takfiirkii baa mise waa qolo kale?
Qoladaas inay takfiirkii yihiin oo qolyo ka mida, laamo ka mida, maadaama ay dadka afduubtaan, inay iyada carruurta u afduubeen oo iyada u hayaan waa suurtagal, inay dad kale yihiinna waa suurtagal. Laakiin waxaa la sheegay haweeney xijaaban oo gaaban oo dhutinaysa inay carruurta Kenya la soo gashay, oo qaabkii yani xaafadaha takfiirkana waa lagu sheegay. Hooyadii dhashayna ma aha oo tan hadlaysaa waxay leedahay aniga ayaa markaa carruurta dhalay, tii dhashayna ma aha. Taas ayaan caddayn karaa.